قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الكرام، waan idin salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Sheekh Cabdikhayr, maamulaha xarunta Daarulmacrifa lilculuumi asharciya walluqaat. Insha Allahu tacaala xaruntaas ayaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo. Warbixintaas muhiim ayay ku tahay si aad uga faa'iidaysato xarunta iyo aqoonta taalla. Daarulmacrifa goormaa la aasaasay? Sidee wax looga bartaa? Dadka wax ka bartay maxay ka faa'iidaan? Su-aalaha noocaas oo kale ayaan rabaa inaan kaa baahi tiro. Daarulmacrifa waxaa la aasaasay sanadkii 2019-ka bishiisii 10aad taarikh 5teedii. Waxaa aasaasay Daarulmacrifa guddi culimaa udiin oo magaalada Kismaayo ku dhaqan, oo ugu horeeyo fadiilat asheykh alcaalim alcalaama asheykh Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra kaga jazeeyo isaga iyo culimadii kaleba. Sababta loo aasaasay ama ahdaafta loo aasaasay xarunta Daarulmacrifa waxaa ka mid ah: kow, in la soo saaro jiil culimo ah oo ummadda iyo wadanka anfaca, in la soo saaro ducaad ummadda diinta islaamka faafisa, in la soo saaro dad aqoon buuxda u leh aqoonto diintooda islaamka. Ardayga marka ugu horeysa uu yimaado waxaa laga dhisaa laqmaha iyo fasirka, sida kutubta loo laqmeeyo ayaa laga dhisaa, oo hadda aan dareemeyno baahi weyn in loo qabo. Ummaddii maanta waxay u badatay waxbarasho nidaami, iskuulaad iyo jaamicaad. Iskuulaadka iyo jaamicaadkana markii wax la akhrinayo, gaar ahaan weliba carabiga iyo culumtiisa, lama laqmeeyo, macno guud unbaa ardayga laga siiyaa. Marka ardayga isagoo maadadii yaqaana iyo haddana kuu fasiri karin ama una kuu laqmeyn karin. Si marka baahidaasi looga baxo, dadkana diintoodii aqoon buuxda ay u yeeshaan, ayaa culimadu ay hadafkaas taargetsadeen in la aasaaso xaruntan, maadaama dadkii ay aad uga sii yaraanayaan waxbarashadii xalaqaadka iyo masaajidda wax lagu baran jiray. Waagii hore gobol baa laga soo xereysan jiray, gobol kale loo xereysan jiray, masaajida la fadhiisan jiray oo culumta lagu baran jiray. Culimadeena islaamka ee diinta wax usoo qabatay, ee kutubta aliftay, ee diinta dadka soo gaarsiiday, waxa ay dadka ku soo gaarsiiyeen waxay ahayd cilmigaas xalaqaadka ay soo baran jireen, kadibna ayaga ayaa sii gudbin jiray. Maanta aad bay u yaraatay cilmiga xalaqaadka in masaajidii lagu barto. Masaajidii waa iska wada khaali, sheekhii fadhiisana cid wax kaga faa'iidaysanaysa male. Sababta ugu weyn oo arrintaa keentana waxaa weeye dadkii oo shaqadoodii iyo noloshoodii lagu xiray shahaado iyo in la helo macnaha waxbarasho nidaami ah. Si markaa loola jaan qaado casrigan aan ku noolnahay ee cusub, yaa culimmadu waxay hadaf dejiyeen in waxbarashadii diiniga ahaydna aan laga tegin, maadigina lagu daro. Marka maadiga iyo diiniga si laysula helo, in goob waxbarasho oo laga soo shaqeeyey oo laga fekeray oo muddo laga fekerahayay oo manhaj loo dejiyey la aasaaso yaa culimadii insha Allahu tacaala noo soo handiseen. Aad bayna ugu mahadsan yihiin, waana lagu guuleystay. Daarulmacrifa maxay ka kooban tahay, maxaana lagu bartaa? Daarulmacrifa waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qayb taxfiidul qur'aana oo ardayga marka ugu horeyso la keena ibtidaa'i yahay, qaybta qur-aanka ayaa la geeyaa, wuxuuna ku bartaa qur-aanka kariimka iyo maca tajwiid iyo hingaada marka hore laga dhisaa muddo kooban, kadibna wuxuu u gudbaa qur-aanka iyo tajwiidkiisa iyo culumtiisa. Ardayga markuu qur-aanka dhammeeyo waxa uu u gudbayaa qaybta culumta shareecada oo uu ka baranayo funuuntii kala gedisanayd ee lagu akhrinayay dalkeena Soomaaliya, haddii ay noqon lahaayeen culumu tafsiir, tafsiirka iyo culumtiisa, xadiidka iyo culumtiisa, fiqiga iyo usuushiisa, iyo aaladii oo dhan, adabkii, waxaasoo dhan baa lagu daraaseeyaa. Fannin walba oo Soomaaliya lagu akhriyana waa lagu qaataa halkaas. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Qaybta saddexaad ay ka kooban tahay waxaa weeye waa qaybta iskuulka. Waxay leedahay iskuul ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland oo la yidhaahdo Halgan Primary School, oo markaasi koowaad ilaa iyo sideedaad leh. Iskuulkaas ardayga ka baxaasana wuxuu qaadanayaa shahaado dugsi dhexe oo wasaaradda waxbarashada ay siinayso. Insha Allahu tacaala sanadaha soo socdana waan rajaynaynaa inaan yeelano dugsi sare. Daarulmacrifa waxa ay shaqeysaa isbuucii 5 maalmood, maalinkaas Sabtida laga bilaabay ilaa Arbacada ayaa laga faa'iidaystaa. Habeen iyo maalinba way shaqeysaa si toos ah.
Dadka wax ka barta way kala gedisan yihiin. Dadka qaar ka mida waxay dhigtaan labada gelin, oo markaasi marka gelinka hore haddii ay Qur-aan ka dhiganayaan, gelinka dambe iskuulka dhiganayaan. Qaar ka mide waxay isku dhigtaan macadka, macnaha qaybta culumta iyo iskuulkii bay isku bartaan oo labada gelin ay kala qaataan. Qaar ka mida iskuulka keliya bay dhigtaan, qaar culumta keliya qaataan. Intaba waa laga faa'iidaystaa. Waxaan rajaynaynaa marka oon rabnaa bulshadan la wadaagaynaa, aan u diraynaa fariin ahaan in bulshadu culumtaas ay ka faa'iidaystaan. Alxamdulilah, ardadii lagu bilaabay Daarulmacrifa 3 sane yaa hadda laga joogaa muddadii la furay. Muddadaasi kooban ardadii lagu bilaabay maanta waxay marayaan heer aad iyo aad loogu farxo oo muhiim ah in bulshadeena markaasi ay hesho dadaalka noocaas oo kale ah. Ardaygii looga soo bilaabay fanniga fiqiga Safiina maanta waxaa gabagaba u ah kitaabka Minhaajka ee Imaamu Nawawi. Sidoo kale ardaydii looga soo bilaabay fanniga naxwaha Ajrumiga waxaa gabagaba u ah Alfiyat Ibnu Maalik oo fanniga naxwaha kitaabka dee lagu khatima ah. Sidoo kale fanniga xadiidka Arbaciina Nawawi ayaa looga soo bilaabay, waxaa hadda gabagaba u ah kitaabka Taaj. Funuun usoo dhammaatay way jiraan, sida fanniga mustalaxulxadiid oo kale iyo funuun fanniga caqiidada oo kale waa loo soo gabagabeeyey ardada. Ardadii hadda lagu bilaabay xarunta waxay noqdeen arday ummadoodii maanta anfacay oo waxay barteen ummaddii ku soo celiyey. Ayagoo arday ah ayay haddana ummadda u faa'iideeyaan. Qayb ka mid a jimcihii khamiistii ay wax ka dhigaan macaahidda islaamiga ee ka shaqeeya magaalada Kismaayo iyo macalimiin ka noqdeen. Qayb ka mid a masaajidda ay khadiibyo ka yihiin iyo waacidiin ama muxaadarooyin ka soo jeediyaan. Falilahi alxamdu, Ilahay baa ku mahadsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in ay kusii dari doonaan dad ummadda anfaca oo hadhowdii ummadda hogaamiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ku anfaca xagga diin iyo xagga hogaanba inuu Ilaahay ka soo saari doono. Ardada wax ka barata waxay isaga kala yimaadeen daafaha caalamka, gaar ahaan Soomaaliya goboladeeda kala duwan, Soomaali Galbeed, macnaha Kilirka Shanaad ilaa iyo Jigjiga iyo Qabri Dahre way ka yimaadeen. Sidoo kale waxay ka yimaadeen Kenya iyo wadamo kale oo aad u fogfog sida Maraykanka oo kale, Sweden oo kale. Ardo badan oo ka timid ayaana la joogta. Ardadaasi halkaa wax ka faa'iidaysata maanta maalinkii naloo keenaya maanta farqi baa udhexeeya. Maanta waa dad culimo ah, maalinkii naloo keenayana dad wax fahansan ama wax yaqaanaba mayna ahayn. Marka ugu horeysa ardayga waxaan ka dhisnaa xagga laqmaha iyo fasirka muddo 3 bilooda, kadib ayaa fasalka koowaad loo gudbiyaa oo markaa daraasada toos uu bilaabanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed ee baahi waxbarasho qaba, gaar ahaan xagga culumta shareecada iyo maadiga inay isku qaadaan raba, in ay nala soo xiriiri karaan kana faa'iideysan karaan. Xaruntana ayaga ay u furan tahay. Sidoo kale xarunta waxay u furan tahay qof kasta oo waxbarashada danaynahaya, gaar ahaan xagga culumta shareecada. Ardayga waxbarashada ka dhameeya Daarulmacrifa qaybta culumta shareecada wuxuu heli doonaa shahaado tayo leh oo muctaraf ah, taasoo uu ku tegi karo jaamacad kasta oo uu doonayo in uu markaasi haleelo wadankeena Soomaaliya, jaamacadaha ka howlgala iyo kuwa dibaddaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aad nagala faa'iideysan doontaan fursaddaasi culimada ay noo fidiyeen. Bulshadana waxaan jecelnahay in ay wacyigeeda iyo aqoonteeda kor loo qaado. Wadankeenna burbur ayuu kasoo kabanayaa fara badan, xagga aqoontii waa ka burburay, xagga dhismihii wuu ku burburay, xagga akhlaaqdii iyo qiyamkii wuu ka burburay, xagga wadaniyaddii waa ka burburay. Waxaasoo dhanna waxaa lagu soo celin karaa in dadkii marka hore laga dhiso aas-aaska diintooda la bara. Kadib qofka markuu diintiisa barta, waalidow adina wuu ku anfacayaa, ummaddana wuu anfici karaa qofka diinta barta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii u lahaa qofka bani aadamka haddii uu geeriyoodo camalkiisa waa uu go'ayaa ilaa saddex qof moogiye. Waxaa ka mid ahaa oo waladin saalixin yadcuu lah, qofkii adduunka kaga taga ubad wanaagsan oo uu tarbiyeeyey oo diinta uu ku tarbiyeeyey, kaasoo usoo duceynaya asaga. Marka walidkaaga intuu kuu soo duceynayo oo masjidka uu galahayo oo markaasi uu cibaadaysanayo oo uu daacaysanahayo, adigana ajarkaaga iyo qalimkaaga wuu kugu socdaa. Arrintaa ayadaa marka yaan loo daymo la'aanin, ha laga faa'iidaysto. Gaar ahaan waxaan aad ugu celcelinayaa waalidiinta ilmahooda dayacay oo markaasi aan mas-uuliyaddii ay lahaayeen gabay, ama laga yaabo qurba inay joogaan ama laga yaabo inay Soomaaliyaba joogaan, oo ilmahoodii iska sii daayey.
Ilaahay subxaana wa tacala wuu idinkula xisaabtami doonaa. Ummaddana ilmaha haddii aad wax barin, ummadday dhibaateynayaan, waddankay dhibaateynayaan, adigay ku dhibaateynayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bulshadeenna in wacyigooda kor uu kici doono, kana faa'iidaysan doonaan culumta kala gedisan. Khaasatan waxaan waalidiinta kula talinayaa gabdhaha iyo wiilasha yaryar, khaasatan gabdhaha, in waxbarashada diiniga lagula dadaalo. Gabdhaha waa wax aada u qalbi jilicsan. Haddii aan diinta marka hore la barin oo diintooda aan si fiican aynan u cabin, waxaa laga yaabaa in si fudud diintooda looga saaro. Weliba hadda waxaa aada u soo badatay dad Soomaaliyeed oo af Soomaali kugula hadlaayo oo kirishtaan ah oo diinta Islaamka kaa saarahayo, oo markaas usoo tafaxayday oo dhaqaalo usoo qaatay inay dadka diintooda daba mariyaan, oo marka Facebookyadii iyo goob walba oo social media kule markaasi barkulan. Arrintaa iyada marka waalidiinta waa oga digeynaa. Ilmahaaga tarbiyadiisa inaad ka warhayso oo aqoontiisa aad ka warhayso waajib diiniga ku saaran weeye. Inaad gudataan waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaad idinku gudan kartaa ardaygaaga in Qur-aanka markuu barto, culumtii shareecada ahayd uu ku barto, maadigana sidoo kale uu barto. Marka insha Allahu tacaala waxaad naga helaysaan Qur-aankii, culumtii shareecada iyo iskuulkii, intaba waad helaysaan. Macalimiin tayale oo tababar fiican qaatayna waan haynaa insha Allahu tacaala, ilaa heer jaamacadeed leh. Macalimiinta ka howlgala xarunteena Daarulmacrifa dhammaan waxay ka siman yihiin waa heer jaamacadeed, wax dhameeyey oo baajka haysa iyo wax hadda jaamacadda dhiganhayo oo ku guda jira isugu jiraan. Marka insha Allahu tacaala bulshada waxaan rajaynaynaa in sida aan ugu hagarbaxnay ayagana uga faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxay naga tahay waari meysida war ha kaa haro, ummadaadii wax oga tag bay naga tahay insha Allahu tacaala. Ummaddii waxaan rabnaa in wax macno leh inaan oga tagno. Cilmigana waxa ugu horeeya ee Ilaahay uu koryeeli doono waa cilmiga ummaddan laga koryeeli doono.